Muuqaalka wanaagsan iyo aragga wanaagsan iyo deganaanshaha qofka taalibulcilmiga ka muuqanaya waxa weeye ammaan bay u keenaysaa. Waxay u keenaysaa in lagu ixtiraamo cilmiga, cilmiguu xambaarsanaa in laga faa'iidaysto. Walidaalika ninkii muxuu yidhi? Waar garhku garhkaad moodday ma ah, haybad iyo muuqaal wanaagsan buu lahaa, dabeedna cilmi baa la weydiiyey. Wuxuu yihi, waar maaha ninkii ma ihi anugu. Marka waxay kuu soo jiidaysaa xumaan badan inaan lagula soo doonan, lagu ixtiraamo, khayrna lagaa faa'iidaysto. Saddex waxbay halaagayaan: shuxun mutaac, wa hawan muttabac, wa icjaabu kulli dii ra'yin bira'yi. Qofku inuu ra'yigiisa la dhaco, uu yidhaahdo haddaan meel dhigo laygagama daba, waa siduu isagu isleeyihi, xikmaddiina la siijiyo. Wuxuuna uga jeedaa mar kastoo aad jawaabayso ha filan jawaabtaadu inay sawaabkii tahay. Ixtimaal waa inuu ku jiraa, ixtimaal ah inaad ku khaldami karto, mar haddaanay dee aayad iyo wax la hubaanay ahayd. Horena waa u soo tilmaamayo, waa masaladii ahayd wuxuu garan waayo ama ka shakiyo laa aclam inuu yidhaahdo, aanu jawaabta ku boobin, laa aclam inuu yidhaahdo. Waayo waxaa laga yaabaa masaa'il adag oo sacaba in waxa weeye lagu weydiiyo, masaa'isha noocaasina aanay kuu diyaarsanayn, kadibna aamus baad laazimaysaa, aamus baad laazimaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu tacliiq yar saari doonnaa in sha allahu tacaala manduumada loo yaqaano aadaabu altacallumi waltafaquh oo alxaafid Abu Cumar Yuusuf ibni Cabdillaah ibni Cabdilbar Alandalusi, xaafid almaqrib loo yaqaanay, 468-kii hijrada dhintay, uu ku sheegay kitaabkiisa Jaamicu Bayaani Alcilmi wa Fadlihi uu ku sheegay. Nadmiga sheikhi akhriya sooma ya soo dhow Maxamed Cabdiqani Abu Saalex, Allah yubaarik. Sii yara eeg intaan muqadimada wado, sii diyaar garow. Waayo, wuxuu ku sheegay kitaabkiisaasuu qasiidada inoogu sheegay. Kitaabkana taabacdiisa muxaqaqa waa aragtay, laba mujalad buu ku taabacay. Waa kutubta dalabulcilmiga ka hadla kutubta ugu qiimaha badan wey. Wuxuu Ibnu Cabdilbar uu sheegay markuu qasiidadan soo qaadanayey, wuxuu yihi: wa axsanu maa ra'aytu fi aadaabi altacallumi waltafaquh min annadmi maa yunsabu ila allu'lu'iy min alrajaz, wa bacduhum yansibuhu ila alma'muun, buu yihi. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya qasiidada unbuu shiikhu la dhacay, laakiin yaa iskale warkiisu inaanu cadday. Muhimadduna waa cilmiga iyo faa'iidada. Yaa iskale waa fadiila wey, laakiin waxa aynu haynaa waxaynu anfacaya ma yahaa, khalaas wey. Albayquuni waa aragteen, Albayquuni lama yaqaan, laa yucraf, laakiin wuxuu inooga tegay qasiido meel kastoo muslim jooga lagu dhiganayo, dalabatulcilmigu ay ku dhiganayaan. Marka wuxu waxaa loo nisbeeyey Allu'lu'i, xitaa magaciisa ma sheegin, iyo Alma'muun. Ma'muun waa la garanaya, waa khaliifatu alcabaasi, uu dhalay khaliifkii weynaa Haaruun arashiid, waa ninkii saaxibu fitnatu khalqi alqur'aan, ninkii ka mas-uulka ahaa weeye. Nin cilmiga daneeyuu ahaa, shucarada iyo culimada iyo daneeya buu ahaa. Marka hadda qasiidada labadaasaa loo nisbeeyey. Allu'lu'ina rag baa loo yaqaanaa, ugu caansan yahay Alxasan ibnu Ziyaad Allu'lu'i, Saaxibu Abi Xaniifa, kutubta xanafiyadana ragga soo wariyey ka mid ah ee loo ictimaado. Intaas waa muqadimo nadmiga ku saabsan ama rajaska. Magacana waxaa laga soo qaatay un intaa uu sheegay Alxaafid ibn Cabdilbar. Urjuuza waa yada fii aadaabi altacallumi waltafaquhna waa hadalka Alxaafid ibn Cabdilbar. Fadal. Jamiil, baaraka allahu fiik. Wuxuu uhi naadimku: waclam, ogow, biana alcilma, cilmigu, bitacallumi, barasho inuu ku xasilayo, waalxifdi iyo xifdin, iyo walitqaani sugid, iyo watafahumi in la fahmo. Wuxuu halkaa kaga hadlayaa cilmiga maxaa lagu xasiliyaa. Asbaabo kala duwan baa lagu xasiliyaa. Asbaabtaasi mar waa macnawi, taqwa Allahi caza wajal, alikhlaas, wamaa ilaa dalik. Marna waa asbaab xisiya. Waxaa ka mida cilmiga waxaa lagu helaa altacallum, an tatacallama wa tucaanii fii tacallumih, inaad dadaal ku bixiso. Nabiguna waa kii yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: inama alcilmu biاltacallum walxilmu biاltaxallum, waman yataxara alkhayra yucta waman yatawaqa ashara yuuqa. Xadiis saxiixa wey. Cilmigu waxaa lagu helaa altacallum. Qofna de sida Nebi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam waxyi ku soo degi maayo. Tacallum baa lagaa doonaya, dadaal inaad bixiso. Waalxifdi, in la xifdiyo. Laa cilma ilaa bixifdin bay yidhahdeen. Cilmigu waa xifdi wey, xifdina waa lagu helaa. Walitqaan, in la itqaaniyo cilmiga. Itqaankaana waxyaabuu ku imanayo waxbay nooga tilmaami doonaa, muraajacadaya baa ka mid ah iyo ku celcelinta iyo wixii la mida. Nabiguna waa kii yidhi calayhi الsalaatu wasalaam, xadiidkii Muslim: ina Allaha yuxibu ida camila axadukum camala an yutqinah. Alabulcilmi baad waddaa inaad itqaaniso, kitaab baad dhiganaysaa inaad itqaaniso, alitqaan in lagaa helo. Watafahumi, iyo inaad fahanto. Tacallumkii unbay la mid tahay. Tacallumkaa wuxuu ka kooban yahay taxafud iyo tafahum, labadaasuu ka kooban yahay. Wuxuu ihi shiikhu: waalcilmu, cilmigu, qad yursaquhu, in lagu arsaaqaa dhacda, alsagiiru, kii yaraa, fii sinihi, da'diisa ku yaraa, wa yuxramu, la seejiyo, alkabiiru, kii weynaa la seejiyo. Halkaa wuxuu tilmaamayaa da'da iyo cilmiga xidhiidhka ka dhaxeeya. Marka waxaa dhici karta mid yar, da'diisu yar tahay, in cilmiga Ilaahay uu dhaxal siiyo, nin weynoo ka caqli badan oo ka fahmo badanna in cilmiga la seejiyo. Labaduba waxbay ku kala duwan yihiin. Ka yari wuxuu joogaa wakhtigii xifdiguu joogaa. Alcilmu fi sigar kannaqshi hee cala alxajar. Waxa yaraanta lagu xifdiyo hore looma ilaawo, fursaddaas u haysta. Laakiin dee fursadda caqabadaa ku xeeran, caqli ku filan ma leh, waxaanuu wado iyo dalabkiisa iyo qiimihiisa wax badan ka fahmi maayo. Waa laga yaabaa ama waalidkaa dabada ka wada, ama jamac buu la socdaa, ama xamaas baa waxa weeye wada baa laga yaabaa. Ka weynina xagga fahamka waa uga fahmo badan yihi. Ha laga xifdi bato oo ki yaraa ha ka xifdi bato, fahamkiisa iyo caqligiisu waa ka weyn, waqtulkamaalkii buu joogaa. Wuxuu kaloo miise u haystaa waxaan qiimihiisu garanay, uga faham badan yihi, qaayihiis iyo wixii la mida, uu uga sabir badan yihi. Waxaa laga yaabaa mawaaqif baa soo martay jahligiisu u dhibay, dabadeedna wuu adkaysanay. Qisadii dacaanka ahayd waa garanaysaa, Ibnu Xazm Markuu masjidka soo galay ee shiikhii xalqadda dhigayay, isagoo 25 jir baa lagu sheegay, uu arkay ayuu yihi: "Waar kaalay, masjidka marka la soo galo taxiyatulmasjid baa la tukadaa, maxaad isaga fadhiisanaysa?" Ina wasiirna waa ah, wasiir baa dhalay, guri filla ah oo dee dabaqa ayuu ka soo toosay. Dabeedna uu isku khajilay, xalqad weynna way ahayd. Maalinkii labaad buu soo galo, shiikhii buu arkay, bacdalcasarna way ahayd. Dabeedna labadiibuu boobay, uu u yeedho, wuxu uhi: "Warkaalay, miyaad adigu waxba fahmayn? Xilligan lama tukado." Dabeedna wuu yaaba, marna waa i kiciyey buu ihi, marna salaaddii buu ii diiday. Wuxuu ihi: "Waxaan dalbayaa cilmi mar dambe aan laygu qabsanayn." Dabeedna wuxuu bilaabay inuu maalikiyadii oo meeshaa ka talinaysa hilfaha u qaado iyo afarta madhaboodba dagaal la galo, daahiriyadana uu hogaamiyo. Waa raggii weynaanta ku bilaabay. Kisaa'i baa ka mida, waxaa ka mid ah Alqafaal Almarwazi oo a'immadii waaweynaa ee shaaficiyada ka mida, oo markuu 40 sano gaadhay ayuu waxa weeye tukaan uu qufilada ka samaynaya baa ka kacay. Kadibna wuxuu yihi: "War bal aan cilmiga u baydho." Uu ku soo baxay, a'immadii waaweynaa buu ka mid noqday. Bukhaari wuxuu baabaysanaya ama tacliiqinaya fii abwaabihi ku sheegaya: "Watacallama asxaabu rasuuli illaah fii kibari sinihim", iyagoo waaweyn, Cumar bnu Alkhadaab, Abi Bakar oo saxaabada ugu cilmi badnaa, dee iyagoo waaweyn bay soo islaameen, cilmigana bilaabeen. Marka labaduba jaanis bay haystaan, waa qof iyo dadaalkii. Wa inama almar'u, in kalaba maaha qofku, biasgharayhi, waa labadiisa yaryar wey. Laysa ma aha birijlayhi, yacni qiimihiisu ma aha birijlayhi, labadiisa lugood, iyo walaa yadayhi, labadiisa qacmood. Lisaanuhu, carabkiisu, yacni asqarayhi baa lagu macnaynaya, huwa asqaraynku lisaanuhu carabkiisa weeye, wa qalbuhu qalbigiisa weeye, almurakabu lagu rakibay fii sadrihi laabtiisa. Wadaaka kaasina oo qalbigaahi ama labadaba u celi madkuurkaa la soo sheegay, khalqun abuur weeye, cajabun la yaab leh. Halkan wuxuu tilmaamayaa xikmadda caankee la yidhaahdo almar'u biasgharayh, qofku wuxuu qiimo ku leeyahay carabkiisa iyo caqligiisa, hadalkiisa iyo caqligiisa. Labadubana cilmigu ka maarmi maayo, oo marna carabkii de waa lagu hadlaya, shiikhii baa su'aalaha lagu weydiinaya, cilmigii baa lagu akhriyaya, wixii la bartay baa lagu gudbinaya. Inaad waxayse maxaa lagu ogaanaya? Dee waa inaad ku hadasho. Qalbigii iyo caqligiina waa kii wax fahmaya, wax weelaynayo, laga maarmi maayo. Xakiim shucaraa Zuhayr bn Abi Salma waa kii mucallaqadiisa ku odhanayay: lisaanu lfataa nisfun wa nisfun fu'aaduhu, falam yabqa ila suurat allaxmi waddami. Caqligaaguna waa nus, carabkaaguna waa nuskii kale, inta kale waa hilib iyo dhiig wey. Marka labadaana aalibulcilmigu ka maarmi maayo, caqli uu wax ku fahmo iyo lisaan uu wax ku weydiiyo ahlulcilmiga, waayo xusnu su'aal nisfu lcilmi baa li. Su'aasha wanaagsani cilmiga barh bay ka tahay. Waaqacan maanta la joogana waa caddaata. AI baa hadda aad la ysugu mashquuliyaa. Waxaa la yidhaahdaa qofba qofkuu ka su'aal wanaagsan yahay jawaab fiican ayuu ka helaya. Marka su'aasha wanaagsani cilmi bay dhalaysa. Gudbintuna waa la mid. Wakaa in taraa min saamitin laka mucjibin ziyaadatuhu aw naqsuhu fi takalumi. Qofku markuu hadlo hadalkiisaa la qiimaynaya, ama wuu u ziyaadin qiimo ama halkii laga filayey buu hoos uga soo dhacay. Wuxuu ihi: waalcilmu bilfahmi walbilmudaakara. Waalcilmu cilmigu yaxsulu wuxuu ku xasilaa bilfahmi in la fahmo, wa bilmudaakarati in la muraajaceeyo, iyo wadarsi in la baxfiyo, Waalfikrati in laga fakaro, iyo waalmunaadarati in lagu doodo oo dalabatulcilmiga lala niqaasho. Asbaabta cilmiga lagu xasilo kuwaasaa ka mida. Fahamkana horena waa u soo sheegay. Almudaakara macaka, maca nafsika aw maca gayrik, inaad cilmigii mudaakarayso. Xayaatu lcilmi mudaakaratuhu bay yidhahda. Cilmiga noloshiisu waa in la mudaakareeyo wey. Maca nafsik, naftaada la mudaakaree, ama cid kale oo wax kugu kordhinaysa. Addarsina waa baadhitaan, dabagal inaad samayso. Matni baa lagu laqbeeyey, shuruuxdii doono, sii dabagal, sii baadh, sii kororso. Dabagalka aad sii dabagalayso, baxhi aad samaynayso, isagana cilmi baa lagu helay. Alfikra, inaadan noqon intii lagu sheegay oo keliya, sida faatixada inaadan u qaybine, icmaalu lfikrati fiihi inaad samayso. Waa waxaa hadda dee fiqigu inoogu ballaadhay. Masalaa la sheegay, ayib, oo haddii sidan loo dhigana, fain qiila, fain xasala, fain cajaza, fain lam yastatic, ara'ayta. Walow salafkii hore diidi jireen, laakiin dee qofku fahm baa u kordhayay inuu la jiifiyaano bannaan ka dhigo, marba dhinac u dhigo, talosay noqonaysa haddii sidan loo bedelo. Waa muhiim. Waalfikrati wey. Waalmunaadaratina maca zumalaa'ik inaad la niqaashto. Marka casharkii la soo diyaariya wax layska weydiiyo oo niqaash la galo. Wuxuu ihi: faruba insaanin, badanaa qof, yanaalu gaadhay oo helay alxifda, xifdi helay, wa yuriidu soo aroorinaya annasa, naskii manquulka ahaa, min kitaabin aw sunnatin aw nadmin aw matnin, wuxuu doona ha noqo, naskii buu sidiisii u keenaya. Wayaxkii xikaayoonaya allafda, ay lafda, lafdigana sidiisii u soo xikaayoonaya. Wamaa lahu aanay u sugnaanin fii gayrihi intaa waxaan ahayn nasiibun wax dheefa aan ku lahayn, oo mimaa kii ka mida xawaahu uu koobay alcaalimu caalimkii aladiibu adiibka ahaa ee sugaanta iyo adabka yaqaanay. Halkaa sheikhu wuxuu ku tilmaamayaa dadka Alle subxaanahu wa tacaala inuu kala duway. Waxaa dhici karta qofka in la siiyo waxa weeye quwa haa'ila fi lxifd, xifdi aad u xoog badan, laakiin fahamkiisu aanu gaadhsiisnayn, halkaa gaadhsiisnayn. Marka xifdigiisa wuxuu ka horeeyaa fahamkiisa. Waa laga yaabaa inuu fahamkiisu liito ama aanu danayn, laakiin uu xifdiga isku mashquuliyey, fahamkiisana aan waxba ka hay. Nin ka mida muxadisiintii, Ibnu Saacid bay ku sheegi jireen, walow culimmada qaar yidhahdeen suuragal ma ah. Wuxuu ahaa nin turuqda iyo asaaniidda iyo ajzaada iyo mutaabacaadka iyo xadiidka dee intaasoo sanad u sheegay. Marka qof baa u yimi isagoo xalqadii axaadiistii iyo sanadkii saa u kala dhigdhigaya oo lala imbihaarsan yahay, baa oday caami yimo, su'aal buu weydiiyey fiqiya. Dabadeedna aad buu ugu raftay. Nin ardaydii ka mida baa u yeedhay saa'ilkii oo dhegtuu ugu sheegay, show fiqigana daneeya. Jawaabtii buu siiyey. Dabeedna ninkii waa iska tegey intuu u duceeyey ardaygii. Shiikhii baa yidhi: oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: masaladii baan doonayey inaan u sheego, waan u sheegay. Oo maxaad u sheegtay buu. Wuxuu yidhi: waxaasuu ku weydiiyey, anna saasaan ugu jawaabay, oo waa siduu sheegay xadiidkii hebel hebel hebelle uu ku mutaabaceeyey, halkiibu ka wada, halkiibuu ka wada. Marka dee xadiidkii waa hayaa, laakiin maadaamaanu macnihiisa iyo fiqigiisa hay, way ka hoos baxday, way ka hoos baxday. Wasaamicu alxadiidi biikhtisaari can fahmihi kamahali alximaari, falyatacaraf dacfahu wa sixatah wa fiqhahu wa naxwahu wa lugatah. Qur'aanka iyo xadiidka iyo dee waa in la fahmaa loo baahanya. Kaasi waa nooc wey. Sharaxa yar aynu haynana waa qisuu ku sheegaya Ibnu Cuthaymiin laga soo naqliyey, kitaab alfuruuc libni Muflix, ninkii xifdiyey laakiin aan waxbaba ka fahamsanayn, ee shiikha kitaabka dhigaya uu yidhaahdo: bal soo qabo, halkaa soo qabo, Sida faatixada u sheegaya waxba ka fahansanayn. Waxay ku magacaabeen ximaaru lfuruuc, dameerkii kitaabu lfuruuca, ka mathali alximaari way ku baabi'iyeen, yaxmilu asfaaran bay yidhahdeen. Wa ruba dii xirsin shadiidi alxubi lilcilmi waaldikri baliidu lqalbi. Wa ruba dii xirsin, badanaa mid dadaal u saaxiiba, shadiidi alxubbi, jacaylkiisu daran yahay, lilcilmi, cilmiga uu jecel yahay, iyo wadikri, xuska, baliidu lqalbi, qalbigiisu uu yahay midaan waxba fahmayn, balaado leh, waa aladii laa yafham. Mucajazun fi lxifdi, waxaa laga cajzi geliyey xifdiga iyo wariwaayati, warinta. Laysat lahu, uma sugnaanin, canman rawaa, cidda wax ka warinayo, wax ka sheegaya, xikaayatun, wax sheegid. Xalqadii uu fadhiyey waxba kalama tegin, markuu ka tago waxba ka sheegi kari maayo, laa xikaaya walaa riwaaya, waxba kama hayo. Yacni waxa ku adag xifdiga ku adag. Wa aakharu, mid kale, yuctaa, waa la siiyey, bila ijtihaadin, dadaal la'aan, xifdan, xifdi baa la siiyey, limaa qad jaa'a, wixii ku yimi uu xifdinayo, fi lisnaadi, isnaadka. Yahuduhu, wuxuu ku dadejinayaa, bilqalbi, qalbiga, laa binaadirihi, waxa weeye indhihiisa ku akhriyi maayo oo ku dadejin maayo. Laysa, maaha, bimudarin, mid loo dhibgeliyey oo lagu khasbay oo u baahan, ilaa qamaatiri, buugaagtii cilmiga lagu qoray nin u baahan maaha. Kanina waa nooc kale, waa qof aan dadaal badan lahayn, laakiin xifdi la siiyey. Xifdigaa si degdega isagoo aan kitaabka eegin buu dusha uga sii daynay, qalbiguu ku hayaa, uu itqaaniyey, laakiin dadaal kuma keenina, bilmawhiba ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Taasina waa naadir wey, waa xaala naadira. Haalibku wuxuu u baahan yahay xifdigu tacab buu u baahan yahay, laakiin de waxaa jira xaalado sida laga sheegay Camr ibnu Sharaxiil Ashacbi, maa katabtu baydaa'a fii sawdaa buu. Ragga qaar waxay yidhaahdeen, suuqa markaan soo maro dhagahan faraha geliyaa, codadka baxaya iyo heesaha baxaya baan sida faatixada u qabanayaa buu. Hal mar hadduu maqlo uu hayaa, markaa dhaguhu ka furaysanay. Qaar dee markay sidaa u eegaan bay dusha ka qabanay. Gabayadii sayidka rag buu u dhiibi jiray, soomay ahayn? Yaa qasiido 200oo bayda buu hal mar nin ku dul akhriyaa, hore u sii qaaday gabayga, dabeedna waa gudbinay. Dadkaasi waa mawaahib wey, mawaahib wey. Laakiin labada kee ku leh, ma ka dadaalaya mise ka mawhibada leh? Qaacidada nolosha laga fahmay waxay sheegaysaa waxaa leh ka waxa weeye dadaalaya. Waa markay noqoto dadaal keliya iyo mawhibo keliya, dadaalkaa ku leh, dadaalkaa ku leh. Laakiin dee kii mawhibada lahaa hadduu dadaalna helo, waa dalika fadlu llaahi yuutiihi man yashaa wey. Qofkuna inuu cid isku qiimeeye maaha. Hebel waanu wada fadhiisanno, 20 bayd buu ka gaadhsiiyey daqiiqado, anna laba bayd baan maantaba la rafanaya. Saacadahunbaad badsanaysa haddaad doonto inaad haddaad doonayso inaad la tartanto, laakiin maskaxdiinna Ilaahay baa bixiyey. Hadduu saacad ku qaybay 20 bayd, adna aad ku qaybaysa 5 saacadood, 5 saacadood baa lagaaga baahan yahy. Haddii kale waa jugjug halkaaga joog wey. Faltamis alcilma waajmil fi alab, waalcilmu laa yaxsunu ila biladab. Faltamis alcilma, cilmiga alab, waajmil, wanaaji, fi alabi, raadinta. Waalcilmu, cilmigu, laa yaxsunu, ma hagaagaya, ila biladab, akhlaaq iyo aadaabun buu ku wanaagsanaada oo uu ku muuqdaa. Wuxuu ishaarayaa fattaquu llaha waajmiluu fi alab, risiqa marka la raadinayo, cilmiguna dee arsaaqduu ka mid yahay. Markaad dalbayso inaad dalabkiisa wanaajiso, ikhlaas, dadaal, aadaab iyo wixii loo baahan yahay.
Waladabu naaficu xusnu samti, wa fii kaiiri alqowli bacdu lmaqti, fakun lixusni samti maa xayiita, mufaariqan tuxmadu maa baqiita. Waladabu naaficu, adabka naafica ah, xusnu samti waa haybadda iyo deganaanshaha wanaagsan wey. Assamtu waa alhaybatu waalwaqaar, deganaanshaha iyo odaynimada iyo xasiloonnida kaa muuqanaysa, duulduul iyo daysh inaadan yeela haddaad aalibulcilmi tahay. Wa fii kaiiri alqowli, hadalka badan waxaa ku sugan bacdu lmaqti, cadhada qaarkeed baa ku sugan. Waayo hadallada qaarkood, ina alcabda la yatakalamu bilkalimati laa yulqi laha baala, waxa weeye yahwi biha fi nnaari 70 khariifa min sakhat illaah. Haddii hadalku kaa duulduulo oo aan loo meeldayayn, waxaa laga yaabaa haadaan inuu kaa tuuro, ama dee waxa weeye dilba aad ku mutaysato oo dad ay ku dilaan, kugu xanaaqaan. Fakun waxaad ahaataa lixusni samti, haybadda iyo muuqaalka wanaagsan, muqaarifan ay mulaasiman, mid laasimay, maa xayiita, inta aad nooshahay, tuxmadu, waa lagu ammaani oo waa lagu mahadin, maa baqiita ay maa baqiita, inta aad nooshahay. Muuqaalka wanaagsan iyo aragga wanaagsan iyo deganaanshaha qofka taalibulcilmiga ka muuqanaya waxa weeye ammaan bay u keenaysaa. Waxay u keenaysaa in lagu ixtiraamo cilmiga, cilmiguu xambaarsanaa in laga faa'iidaysto. Walidaalika ninkii muxuu yidhi? Waar garhku garhkaad moodday ma ah, haybad iyo muuqaal wanaagsan buu lahaa, dabeedna cilmi baa la weydiiyey. Wuxuu yihi, waar maaha ninkii ma yihi anugu. Marka waxay kuu soo jiidaysaa xumaan badan inaan lagula soo doonan, lagu ixtiraamo, khayrna lagaa faa'iidaysto markaad muuqaalkiisa yeelato. Wuxuu yidhi naadimku raxmat ullaahi tacaala calayh: wain badat, hadday muuqato, bayna annaasi, dadka dhexdiisa, mas'alatun, nusakhda qaarna bayna alanaam, bayna annaasi, dadka dhexdiisa, masalatun, masala hadday soo muuqato, soo daahirto, masaladaasoo macruufatun la yaqaano, filcilmi, cilmiga lagu yaqaano oo macruufa, aw ama muftacalatun samaysa, falaa takun, ha ahaan, ila aljawaabi, jawaabta masaladaas, saabiqa, mid u degdega ha noqon, xataa taraa, ilaa maa aad arkayso, hayraka fiiha, cid aan adiga ahayn, fiiha, masaladaa dhexdeeda, naatiqan, oo ka hadlaya. Halka sheikhu wuxuu ku tilmaamaya qofka taalibulcilmiga waxaa aadaabtiisa ka mida haddii masala timaado ama la isweydiiyo ama dee dalabatulcilmigii fadhiyey baa la weydiiyey, hadday dee imtixaan tahay oo sheikh wax ku weydiinayo, waa asaabiquuna asaabiquun, waa tanaafus wey, dhib ma leh, shiikhii baa kuu fadhiya ku saxaya. Laakiin waa masaa'il sidaa siyaabo kale idinku yimi, jawaabta inaadan boobin. Dalabatulcilmi baa tihiin, caamaa idin timi, su-aasha inaadan boobin. Su-aashaasi ha noqoto mid laysla yaqaano macruufa, ama ha noqoto mid muftacala oo loo sameeyey in laysku imtixaamo, kuwii aanu hadda sheegaynay tawliidka ahaa in ra'ayta iyo ka soo qaad iyo la beddelay, jawaabteeda ha ku degdegi, waayo waxa weeye zallaa ka dhalanaysa. Waxaa laga yaabaa sukhriye inay kaaga dhalato, inaad meel fog ka tuurto iyo wixii la mida. Marka xikmaddu waxay ku jirtaa in lagaaga horeeyo. Waana aragteenoo xataa marka howlo caadiya laga hadlayo, ninka bilaaba hadalka hadallo badan baa ka hoos baxa, ninka ugu dambeeyana xikmado badan baa u soo baxa, waayo hadalladii lagu hadlay buu wax ka sii dhalinaya daa'iman. Anigu kuwa degdegaan ka mid ah, safka hore ah ee waxooda sii qadinta, laakiin midiba kuu ka dambeeyo waad arkaysaa wax badan waxaa soo saxagay kaa dhaaftay. Marka inaad noqoto qofka ugu dambeeya, mar hadday laysu wada jaakidhana waa dad xukamaa wey, wax booba haddii la waayo oo nin waliba war adigu bilow, waa la isla fahansayo, nin waliba wuxuu doonaya waxa uu yidhi inuu wax ku daro ama wax ka fahmo.
Ilaa midii uu ka yidhahdo aniga imay bixine, bal sii wada baasha ya in laga horreeyu doonayo. Marka inaan la degdegin wey. Shiikhu wuxuu ihi fakam ra'ayta, fakam ra'aytu, badanaa intaan arkay, min cajuulin, mid degdegaya oo saabiqin dheeraynaya oo naatiqin ku hadlaya bilkhata'i gef min gayri fahmin, faham la'aan gef ku hadlay. Yacnii in badan baan uga soo joogay buui mid degdegay oo indhaha ka turay masaladii. Asraa bihi, waa ku yasay qadarkiisa, daalika arrinkaasi degdegaasi, fi lmajaalisi golayaasha. Wuxuu ka dhaxlay in la yaso, hoos loo dhigo qadarkiisa, cinda dawi lalbaabi, kuwa cuquusha u saaxiibkaa agtooda ayaa israagaa ku sameeyey, iyo watanaafusi, kuwii la tanaafusayey. Oo dee welibana dalabatulcilmigu way yaqaanaano, hadhow xitaa waxaa laga yaabaa 2 sano ka bacdi inay yidhaahdaan war ma ninkii masaladaa sidaa uga jawaabay? Waa lagula dabagelaya, la ilaawi maayo, meel bay kugu qoranta, waa la xasuusanaya. Hadday de wax cajiiba tahay, madadaala lagaa dhiganaya. Marka man ta'annaa naala maa tamanaa baa le, man ta'annaa naala maa tamanaa, waman tacajala zalla. Ninka degdegaana waa siibanaya. Wuxuu ihi waqul, waxaad tiraahdaa, idaa acyaaka, markuu kugu adkaado, daaka alamru, masaladii marka ay kugu adkaato, aad fahmi weydo, kuu bixi weydo, maa lii iima sugnaanin khubrun ama khabarun, wax khabara, bimaa tas'alu canhu, waxaad i weydiinayso, waxaad i weydiinayso waxba kama hayo. Khubru khabar kama hayo, xogogaal uma yihi oo qofku uu odhanayo laa aclam. Qul maa asalukum calayhi min ajrin wma ana min almutakalifiin. Cabdullahi bni Mascuud sida Bukhaari ku timi, ina min alcilmi an yaquula arajulu ma laa yaclam, laa aclam, nisfu alcilmi waa laa adri. Falkulu min ahli almanaaxi alarbaca yaquulu laa adri fakun muttabica. Afarta imaamba waxay odhanayeen masaa'ishay fahmi waayaan, laa adri, garan maayo, bikulli shajaaca, nuqsaanna maaha. Fadaaka kaasi shatru lcilmi, cilmiga barhkii weeye, cinda alculamaa, culammada agtooda. Kadaaka saasoo kale maa zaalad kamay zuulin taquulu inay leedahay alxukamaa, xukamadu inay ku hadlayso inuu cilmigu ama laa adri aw laa aclam nisfu lcilmi inay tahay. Haddaadda iska dhex gashana dee waa dembi weyn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxish. Waxaa lagu soo gabagabeeyey wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Khatar weyn. Wاsamtu faclam bika xaqan azyanu in lam yakun cindaka cilmun mutqanu. Wasamtu aamusku azyanu isagaa kugu qurux badan bika adiga xaqan dhab ahaan ee faclam ogow. Faclam waa tatimatu beyt. Asamtu azyanu bika xaqan dhab ahaan in lam yakun haddaanu ahayn cindaka agtaada cilmun cilmi, cilmigaasoo mutqanun la itqaaniyey. Looma baahna burtur, looma baahna inaad waxa weeye wax iska bowsato. In badanna waa ka sheekeeyey wadaadkii Shariif Tawiil ee luqawiga ahaa ayaa wuxuu yidhi war waxaan doonayaa naxwaha ayuu aad u dhigay. Markaa uu noo yimi 20 sano ayuu alfiyada dhigay ina Maalik. Haddana dee waa sii wadaa dhowr iyo 20 sana ka dambaysa, waa dhowr iyo 40 sano intuu waday. Balaaqada uu ku fiicnaa buu yihi war shiikh balaaqada ku fiican noo doona. Waan doonayoo shiikh baan soo helay, uuna yaqaano. Waxaan ku uhi Shariif Tawiil baa balaaqa doonaya, annaguna waa daba soconnaa. Waa yahay buuri. Wuu soo fadhiistay, laba saddex cishuu noo dhigay, waa wadi kari waaye. Shariif Tawiil wuxuu ihi reer waqooyi Allah yaa anigu wuxuu ihi intanuu hayo 100 jibbaarkeed baan hayay buuri, laakiin waan ku dhici waaye inaan idhaahdo balaaqaan idin dhigay. War shiikh intaasaan u baahanay noo dhigba, intii baaban la yaabnayba bad ahayd. Wuxuu yidhi annagu waxaanu meel saarno baanu usoo fadhiisannaa, laakiin wax la bowsaday iyo ku baadhbaadh iyo ku dul diyaar iyo wax soconaya ma waadna ku fashilmaysa.
Iyaaka waalcujba bifadli ra'yika waxdar jawaaba alqowli min khata'ika. Iyaaka adigaan kuu kala digaya, iyo waalcujba inaad la dhacdo oo aad ka hesho, bifadli ra'yika, ra'yigaaga wanaagsan, hadduu wanaagsan yahay, yacni adigu kula wanaagsan yahay. Waxdar, ka digtoonow, jawaaba alqowli, qowlka jawaabtiisa oo min khata'ika, gafkaaga ka yimi. Wuxuu halkaa ku tilmaamaya qofka taalibulcilmiga ah, caalimkuna de waa la mid, inuu ka digtoonaado ra'yigiisa iyo waxay la tahay iyo wuxuu fahmay inuu la dhacsan yahay oo la cajabsan yahay. Naqsi badan bay qofka ku keenaysa. Halaathu lmuhlikaat, wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, saddex waxbay halaagayaan: shuxun mutaac wa hawan muttabac wa icjaabu kulli dii ra'yin bira'yi. Qofku inuu ra'yigiisa la dhaco, uu yidhaahdo haddaan meel dhigo laygagama daba, waa siduu isagu isleeyahy, xikmaddiina la siijiyo, taana looma baahna. Kam min jawaabin acqaba annadaama faاghtanim isamta maca asalaama. Kam min jawaabin, jawaab badana, jawaabtaasoo acqaba cidhbiyey oo ay ka dhalatay annadaama, muruga ay ka dhalatay, jawaab lagu degdegay oo ay ka dhalatay qoomamo. Fakhtanim, ka faa'iidayso oo khaniimayso, alsamta, aamus, maca asalaama, badqabka iyadoo lala qabo ay weheliso. Yacni ku dadaal aamuska. Aamuskana waxaa ku jirta salaamu, salaamaa ku jirta. Markaad aamusto waxa weeye dee wax badan oo hadalkaagu keeni lahaa ama aad ku ceeboobi lahayd baad ka badbaadaysa. Zuhayr bn Abi Salma waataynu soo maray, wakain taraa min saamitin laka mucjibin, intuu aamusan yahay waad la dhacsanta haybadda iyo muuqaalka wanaagsan, laakiin ziyaadatuhu aw naqsuhu fi takalum, markuu hadlo ayaa dee waxa weeye bele soo baxaysa. Waa ninkay sheegayeene shiikhii fiqiga dhigaya, ma Abu Xaniifa u ahaa, uu dee waxa weeye aad uga gaabsaday, aad uga gaabsaday. Dabeedna masaluu soo marayoo fiqiyo la leeyahay faidaa garabat ishams facala kada wa kada, saasuu samaynay. Markaasuu intuu qacanta taagay, shiikhina waabuu ka baqayaaba. Markaasuu shiikh cadceeddu hadday dhici weyda ka war, faida lam taqrub ishams. Markaasuu shiikhii yidhi aana lahu an yamudda rijlayh. Dee su-aal la isweydiiye ma cadceeddu waa dhacaysa, waa khasab, cidna u joojin mayso. Yuushac ibnu Nuun iyo baa loo joojiyey, laakiin way dhacaysa, way dhacaysa. Mid kalena wuxuu soo maray falama jaahu rasuul, markaasuu yihi sala allahu calayhi wasalam. Dee markaasuu yihi ka soco noqon waaye, ninkii aan maantaba ka baqayaan islaa talo qoomo xillimuu kugu qabsanaya noqon waaye. Anigana way igu dhacday 2000 markaan jaamacadda muqaabalada u tegey baa niman dalabatulcilmi oo Sacuudiyana baanu saaxiibnay. Marka shiikh bay lahaayeenoo adigu waxaan u bilaabay Qawaacidulmithle iyo Maraaqi Sacuudka iyo baan yaro tactacliiqin aan u yaro bilaabay. Kadibna maalinkii dambe waxay soo kaxeeyeen nin garhku halkaa joogo. Waxaanu fadhinaa shaaricyada beeraha bannaankaanu fadhinaa, waa bacdalcishe, laydhaasaa loo baxaa. Dabeedna waan iska waday oo anoo korbarayo isla maantay shiikhii ugu weynaa ku keeneen. Markaan casharkii dhammeeyey, shoosna waa yaabay, ayuu yihi war shiikh, maxaa masaajidada lagu geen waayey? Sho waxaana wadada ma fahansanayn. Markii dambaa la ii sheegay nin dhowaan wadaad noqday inuu ahaayo baylooda Sacuudi Airline buu baylood ka yahay, waa baylood. Marka markaasuu wadaad noqdayoo dhallinyaradu ay soo kaxaysa. Marka aamusku waa dahab, hadalkaa kaa soo baxay qiimaa ka soo baxay. Alcilmu baxrun muntahaahu yabcudu laysa lahu xadun ilayhi yuqsadu. Alcilmu cilmigu baxrun bad weeye, muntahaahu dhammaadkiisu yabcudu waa fogaanaya oo la gaadhi maayo. Laysa lahu ma sugnaanin xadun xad oo yuqsadu ilayhi loo qasdiyo. Wabacdu falcilmu buxuurun zaakhira lan yabluga alkaadixu fiihi Aakhira waa kii Ibnu Cuthaymiin yidhi, cilmigu dhammaad ma leh. Ilaahayna wuxuu yidhi: wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Mustawo kastoo aad ka gaadho, waxaad haysaa waa wax kooban wey. Walaysa kulu lcilmi qad xawaytahu, ajal wala alcushra walow axsaytahu. Walaysa ma aha kulu lcilmi cilmiga dhammaantii qad xawaytahu midaad koobtay ma aha. Ajal ay nacam haa, wala alcushra waxa weeye marka 100 loo qaybiyo 10-na ama 10 loo qaybiyana meel ka mida waxa weeye ma haysid. Walow axsaytahu, yacni xataa haddii aad koobto inta aad awoodayso, mustawo kastoo aad ka gaadho, waxa weeye cilmiga koobi maysid, xataa 10%-na gaadhi maysid. Wamaa baqiya wixii baaqiya calayka korkaaga baaqiya kaa maqan oo minhu cilmiga ka mida ayaa akharu ka badan mima calimta wixii aad baratay aad ogaatay. Waaljawaadu ninka fardafuulkaahina yachuru inuu waxa weeye kufaa dhacda ama faraska laftiisu dheereeya ee wanaagsan ee lagu tabcay inuu turunturoodaa dhici karta. Taana waxaa lagu tilmaamayaa mustawo kastoo aad gaadho, fankaa meel kastoo aad ka gaadho, inaad ku khaldami karto. Ogow, wax kaa hoos baxaya. Waad aragtay a'immada xaramka 30 sano, 40 sano iyagoo dee soo tujinayey sida faatixada qur-aanka u haya baa waxaa laga yaabaa markuu soo gaadho alhaakum inuu ku margado, isku taagto. Waa mucjiza wey. Imaamu Axmed oo la yidhi malaayiin axaadiida buu hayay, xifdigiisana aan laysku khilaafin, baa wuxuu caado u lahaa markuu doonaya inuu wax sheego kitaabkiisa inuu soo qaato. Waxay yidhaahdeen: nin xifdi labaad, maxaad uga baahan tahay kitaabka? Alxifdu khawaan buu, xifdigu waa uu ku khiyaamay. Axwaja maa taxtaaju ilayh yakhuunu, markaad ugu baahi badan tahay ayuu kaa hoos baxay. Marka wahmiga iyo khata'a iyo gafka iyo ilowgu waa abiici. Alqawlu qawlaani, faqowlun tacqilu wa aakharu tasmacuhu fatajhalu. Alqawlu hadalku qowlaani laba wey, faqowlun hadal tacqiluhu waad weelaynaysa, wa aakharu mid kalena tasmacuhu waad maqlaysaa, fatajhaluhu waxa weeye jaahil baad ka noqonaysa, yacni fahmi maysa. Hadalku waa labadaas. Waxbaan ka booda ha fakun soma fakun lima samictahu mustafhima in anta laa tafhamu minhu lkalima. Fakun ahaw lima samictahu wixii aad maqashay mustafhiman mid waxa weeye fahamkiisa dalbaya oo de ciddii ku dhaantay weydiinaya. In anta adigu laa tafhamu haddii aad tahay midaan fahmayn minhu xaggiisa alkalima hadalka, yacnii wixii aad fahmi weydo ciddii fahmaysa weydii. Su-aasha haddii aad ka xishootana cilmi badan baa ku dhaafaya. Laa yatacallamu alcilma mustaxin walaa mustakbir. Mustaxin ama mustaxyin waa ka aan awoodin wuxuu fahmi waayo inuu yidhaahdo maan fahmin, halkaa ha lay caddeey, ee waxa weeye wixiisii oo ku murugsan la kacaya oo ku tegaya. Waatay yidhaahdeen: man raqa wajhuhu haa raqa cilmu. Wejigaagu hadduu dabco waad shiikha odhan kari weydo maxaad uga jeedaa, cilmigaaguna waa dabcaya, hadhow golayaasha ma geen kartid. Marka indhaadayga marmar waa loo baahanya iyadoo aan lagu talax tegin. Nacam, halkaa maan fahmin ku celi sheikh. Alqawlu qawlaani faqawlun tacqilu wa aakharu tasmacuhu fatajhalu. Hadalka aad maqlaysaana waa laba, ama cilmiga aad maqlaysaa waa mid aad weelaysay oo aad fahantay iyo mid aad maqashay oo aadan fahmin oo aad jahli kaga sugan tahay. Kaa dambe kaad fahantay waad fahantay, kaa dambe dawadiisu waa beytka hore, waa bisu'aal walbaxth, inaad baadho oo aad culimada weydiiso oo aad dabagal ku samayso. Wa kullu qawlin falahu jawaabu Yajmacuhu albaatilu walsawaabu wa kullu qowlin, hadal kasta, falahu waxaa u sugnaaday jawaabun, jawaab buu leeyahay. Yajmacuhu, jawaabtaas waxaa kulminaya, albaatilu baatil iyo wasawaabu sawaab. Hadal kastaa jawaab buu leeyahay. Jawaabtaas ama waa baatil ama waa sawaab. Wax bilaa jawaabi ma jiraan. Wax waliba jawaab buu leeyahay. Ama jawaabtii sawaabka ahayd baa lagu waafajin ama tii baatilka ahayd baad maraysaa. Wuxuuna uga jeedaa mar kastoo aad jawaabayso ha filan jawaabtaadu inay sawaabkii tahay. Ixtimaal waa inuu ku jiraa, ixtimaal ah inaad ku khaldami karto, mar haddaanay dee aayad iyo wax la hubaanay ahayn. Walilkalaami awalu wa aakhiru fafhamhumaa waaldihnu minka xaadiru. Walilkalaami, hadalka waxaa u sugnaaday, awalun bilow wa aakhirun dhammaad. Fafhamhumaa, awalkaa iyo aakhirkaaba faham. Walxaal addihnu, maskaxduna, minka xaadiru, ay xaadir tahay, maskaxdaadu soo jeedo. Halkaa wuxuu ku tilmaamaya hadalka ku hor yaalla, mid la maqlaya ha noqdo ama ha noqdo mid la akhriyayo oo maktuuba, awal iyo aakhir buu leeyahay. Hadalku wuxuu leeyahay sibaaq wa siyaaq wa lixaaq ayuu leeyahay. Sibaaq waa hadalkii ka horreeyey, lixaaqna waa hadalka ka dambeeya, siyaaqna waa ka aad dul taagan tahay. Marka inaad intaba isku xidho fahamka qayb badan buu ka qaadanaya, qayb badan ayuu ka qaadanaya. Marka inaadan degdegin, hadalka bilow iyo dhammaad baad eegto si aad u fahamto. Laa tadfac ilqawla walaa taruddahu xataa yu'addiika ilaa maa bacdahu. Laa tadfac, ha celin, alqawla, qowl ha celin, walaa taruddahu, waxa weeye ha celin. Dafcigu waa inaad si awood leh, xoog leh aad ku hor istaagto. Taruddahuna waa inaad celiso wey, aad aqbali wey. Xataa yu'addiyaka ilaa maa uu kuu gudbinayo qowlkaas, ilaa maa bacdahu, wixii ka dambeeyey. Halkan wuxuu uga jeedaa ijtizaa waاkhtizaal alkalaam inaan la samayn, hadalka in la dhammaysto. Waxaad soo gaadhay fawaylun lilmusalliin, bareegaad ugu qabatay, waxaa hoogay kuwa tukanay. Dee halkaa haddaad ku joojiso oo waxa ka dambeeya aadan sugin, waxa weeye dee meel daran bay kaala dhacaysa. Sidii ninkii yidhi: maa qaala rabbuka lilulaa sakiru, inamaa qaala waylun lilmusalliina. Ya kuwii khamriga cabbay weylun lama odhan, laakiin kuwii tukaday baa la yidhi weylun lilmusalliin. Halkaasuu ku dheg. Waa inaad xagga dambana eegta. Markaa hadal ha celin ilaa aad ogaato dhammaadkiisa. Wayna dhacdaayo qof baa hadal odhanaya isagoo wada ayaa lagu boodaya. Hadalkaana waxaa dhammaystiri lahaa inta ka dambaysa, waa deg deg wey. Wuxuu uhi shiikhu: farubamaa acyaa dawi lfadaa'ili jawaabu maa yalqaa min almasaa'ili fayumsiku bisamti can jawaabihi cinda ictiraadi ashaki fii sawaabihi. Farubamaa acyaa, inuu waxa weeye waxaa dhici karta inay awoodi waayaan dawi lfadaa'ili, kuwii fadaa'isha u saaxiibka ahaa, jawaabu maa kii jawaabtii inay garan waayaan ama awoodi waayaan, yalqaa uu la kulmayey oo min almasaa'ili masaa'ila. Waxaana loo dabdiyey min almusaa'ili, ka wax weydiinaya wuxuu kala kulmayo. Waxaa dhici karta ninkii fadliga lahaa ee cilmiga lahaa inay ku adkaato masaa'isha lagu soo tuurayo jawaabteedu inay ku adkaato. Fa yumsiku, ay ka joogsadaan, bisamti, aamusigoo kaashanaya, can jawaabihi, masaa'isha adkaatay jawaabteeda, cinda ictiraadi shaki, shaki marka uu ku yimaado, fii sawaabihi, sida sawaabka ah markuu shaki ka galo inuu ka gaabsado. Horena waa u soo tilmaamayo, Waa masaladii ahayd wuxuu garan waayo ama ka shakiyo laa aclam inuu yidhaahdo, aanu jawaabta ku boobin, laa aclam inuu yidhaahdo. Waayo waxaa laga yaabaa masaa'il adag oo sacaba in waxa weeye lagu weydiiyo, masaa'isha noocaasina aanay kuu diyaarsanayn, kadibna aamus baad laazimaysaa, aamus baad laazimaysaa, ama makhraj fiican baad samaynaysaa. Makhaarijta waxaa ka mida tii nisfulcilmiga ahayd aynu soo sheegnay, laa aclam. Waxaa ka mida masaladaasi baxi bay u baahantay, waa masale culus, waa masale weyn, waa farsamo. Igu soo noqo berri ama saa dambe inta kugu filan waan soo baadhay. Waa makhraj weyn. Makhrajka waxaa ka mida xalqad inaad dib ugu celiso. Waa taa masalada ayaa wax ka haya. Nin culimmadeedii ka mida jaacadda noo dhigayay, waxa weeye maadaduu dhigayo dee dictoor buu ku ahaa, laakiin waa yeel buu noqday oo intii dambe midhaa waktina ma hayn, ma garanayo ma ganacsaduu noqday mise casharkaanuu soo diyaarinayn. Su'aalaa lagu boobaa. Markuu naga dhammaan waayey, kuliyata xadiis baanu ahaynoo rag badanoo dee dhisan baa joogay, markuu naga lugbixi waayey ayuu berigii dambe farsamo noo keenay. 2 sano isku xigtuu noo dhigay. Sanadkii hore waa lala dhibtooday, laakiin sanadkii dambe aad baa laysu fahmay. Mar allaale marka su'aal la weydiiyo uu yidhaahda yaa ka jawaabay, nin baa ka jawaaba, nin kalaa hilfaha u qaada, annagiiba madaxa isu kaaya geliyey. Fasalkiiba niqaash buu noqday. Laakiin tiibaaba waxay noqotayba wax aad u wanaagsan. Ninba wuxuu hayuu keenaa, dabadeedna saasay ku dhammaataa.